Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, daawadayaal. Aan idin xasuusiyey, Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan ku diidaneyn Mareexan nacayb wallaahi ma ahayn, bilaahi Daarood nacayb ma ahayn, tallaahi shaksiyad Ilaahay u abuuro aan ku nacna ma ahayn. Hanaankii lagu doortay iyo dariiqii uu nagu wadi lahaa oo uu ka leexdo weeye. Milkiile inuu samaystaan shala ku diidaneen. Maanta dariiqii ayaa lahayaa. Haddii Farmaajo hal milkiile lahaa, saddex milkiiluu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiya. Waayahay, guux weyn ayaa bilihii ugu dambeeyey Xamar ka soo baxay. Guux hadda waa guux, intan ka badana lama qarin karo. Ilaahay baa runta jecel. Xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya oo isbeddel dhaba loo doortay waxaa la wareegay saddex milkiile. Soomaali caaw inay ogaataa rabaa, daliilo cadcadna waa idin hayaa oo aad ku qanci karto. Nin la yidhaha Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir ayaa horta xafiiskii albaabka u xiraya. Cid kaloo Soomaaliya oo geli karta ma jirto. Halkaasay horta madaxweynihii ku maaweeliyaan. Madaxweynihii isbeddelka laga rabay saddex nin ayaa horta xarigga ku dhigay, nab ku haya. Waaya, waan usoo laaban doonaa saddexdaas nin ee xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan. War muuqaalkan Soomaali, qof walboo Soomaaliya u geey, waa kugu ammaano. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waa yaabaysaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa hadda ka shaqeeya laba qolo. Kow, qoladii madaxweynihii hore la shaqayn jirtay ee ummadda reer Muqdisho dhibaatada ku jirto cunaha ku dhigi jiray, ee jidgooyooyinka u dhigan jiray, ee hadday baaba'ayaan aan kala jecleen baa xafiiska prime ministerka maanta haaf 50% shaqaale ka ah, agaasimeyaalka ah. Ma aaminaysa haddaa ku dhaintaa? Qaybta labaadna waa hal qof, 50% waa horta dadkii Muqdisho cunuqabateyn jiray, dadka u dhashay wey. 50%na hal qof oo Xasan Sheekh campaignkiisa $1 ku darsaday ama hal fikrad ku darsaday ama hal habeen u dhafray kuma jiro. Dhammaan wixii madaxweynaha usoo dhintay ee usoo dadaalay ee usoo dhafray xafiiska ra wasaaraha laga celiyay dhammaantood. Waxaase iga daran nin la yidhaha agaasime Subayr oo uu keensado Faarax Cabduqaadir, ku-xigeenna uu yidhaha nin la yidhaha ninka ugu saameynta badan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka Subayr weeye, Uleex baa la yidhaha. Dhacdooyinka idiin sheega waa xog 100% aan hubo waaye oon ku dambaabay ilaa agtiisa xataa. Uleex waxaa keensada Faarax Cabduqaadir. Waagii wuxuu u shaqayn jiray, agaasimo ka ahaa Xasan Cali Kheyre oo la shaqayn jiray, agaasimo waa xafiiska ra-iisul wasaaraha, inkastoo Rooble uu buriyey, kheyr Allah siiyo. Waxaa soo ceshtay nin Ogaadeen ah waaye, ra-iisul wasaare Xamsa soo ceshtay. Mucjisooyinka Uleex uu sameynayo marka beri hore, waqtigii dowladdii Xasan Kheyre, xukuumaddii Xasan Kheyre, Uleex wasiir Jamaal ayaa xaaskiisa aa loo shaqaaleysiiyey. Mashruuc Soomaaliya oo lacag badan lagu qaadanayay ayaa Uleex xaaskiisa wasiir Jamaal loo shaqaaleysiiyey. Maanta Uleex xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu ka gaday in naagta Jamaal, wasiirkii qorsheynta haddii IGAD haysto waa idiin soo wadaaye, xaaska Jamaal xafiiskan lagu soo daro oo lug ay la soo gasho. Iyadii iyo Uleexna si wada jira hadda waxay ku shaqeeyeen in climate change-ga hadda IGAD oo madaxda uu yahay Jamaal xafiiska ra-iisul wasaaraha laga bixiyey. Mashruuc 6 milyan ka badanoo oo IGAD, Jamaal xaaskiisa waxaa ka dambeeya inuu Jamaal meesha soo galo oo lacagihii CBB keliya maaha, qof kasta oo Jamaal shaqaalaysiinaa. Jamaal kalama jeclo Xasan Sheekh iyo dadka Xamar degan iyo kalama jeclo. Uleexaa la keenay, xaaska Jamaal uu keenay. Jamaalna wuxuu shaqaalaysiinaa hadda mashruuca 6 milyan waaye ayaa ku baxaysa mashruuca. Wuxuu shaqaalaysiinaa 6 milyan, way ka badan tahay, xisaabta dhabta ma hayo. Dhammaan CBB uu marka uu shaqaalaysiinaa. Maxaa laga faa'iiday marka dowladda cusub 15-ka milyan? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iidaa la rabaa. Marka xukuumaddii markii la yagleelay, xukuumadda Xamsa, dhammaantood horta wasiirada dhammaan kuwa laga fiirsado mayane, kuwa dan gaara laga lahaayo dhammaan ahaye. Hadda marka CBB dii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadoodii iyo qabiiladoodii keliya xafiiska ra-iisul wasaaraha Iska dhuuqa. Dadkii Xamar joogay, dadkii kale ee Soomaaliyeed, maamuladii Jubbaland iyo Puntland ee isbeddelka rabay, dadkoodii wax laga siiyey ma jiraan. Maxaa kuu soo haray? Badbaado Qaran. Wiilashii Xasan Sheekh Maxamuud dhufeysyada u galay ee u dagaalamay ee u raftay, aada ogeedeen, u bareeray, taliyaashii ciidamadoo dhan waaye. Ama Mursada ha noqdaan, ama Habargidir ha noqdaan, ama Abgaal ha noqdaan, ama Xawaadle ha noqdaan, qabiil walbo maanta bannaankay joogaan. Waxaana u taliyo Biixi iyo Farxaan Qaroole iyo Cumar Finish ayaa wiilashii shalay bareeray oo xilalkooda qaar laga qaaday, Saadaq John aad aragteen iyo dhammaan intii la bahdilay, iyagoo weliba isbeddel Badbaado Qaran raadinayo. Maanta yaanyo bisad bay ka yihiin dowladda. Cumar Finish afarta ugu yeeraay, Farxaan Qaroola u wacay. Ma idin qabataa, reer Muqdisho iyo Hawiyow? Ma idin qabataa, Soomaaliyey? Ma idin qabataa? Dhaqaalihii gobolka Banaadir ka soo xarooraya weli qoladii Farmaajo ee Caliyare iyo tiimkiisa iska dhuuqa. Ma idin qabataa, iyadoo canshuurtii Shabaabku idin dheertaa? Waxaase intaas iga sii daran ninka la yidhaha Mahad Salaad, oo aan khibrad amni lagu tuhumeynin, laakiin jaceyl saaxiibka madaxweynaha lagu dhiibay. Horta amniga iyo nin jeclaysigu waa labo. Mahad iyo Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir, beddelkii dhallinyaradii la silciyey ee Xamar deganeed ee 40 milyan ahaa ee shaqaalo u badan ee maalin walba dhallinyarada jaamacadahan ha sheergarayaan. Kacdoonkan waa bilowday. Ilaa iyo half million ayaa sanadkii ka qalinjibisa jaamacadaha Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya. Dhammaantood shaqadii waa ka joojiyey Mahad Salaad inuu shaqo siiyo, Faarax Cabduqaadir sidoo kale, Abshir Bukhaari sidoo kale. Arday kale ayaa Hindiya laga wacday iyo UK iyo laga wacay oo si wallahi u badan Yurub iyo America ayaa leeyahay adinka shaqeeya, fursado shaqay heli karaan, kuwo waxbarashay heli karaan. Waay leesaga indha tirayaa wiilasha Xamar qaraxyada wax ku barto oo jaamacadaha ka soo baxo? Waay caawa iyagaan u hadlayaa. In laga boodo oo dad kale la doonto waxay ceeb ku tahay inta aan soo sheegay iyo in ka badan oo aan sii wadi doono. Madaxweynihii in ay qoladii Damul Jadiid u celiyaan bartii 2006-da dhiiqada ku geliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ani waxaa islahaa mar haddii uu qoladii la degtay uu aad u garanayo inaan mar dambe la gaadi doonin. Xadiiska nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, mu'minka godka hal maraa laga qaniina, laba jeer mu'minka lama qaniino. Marka madaxweynihii laba jeer in la qaniinayaad moodaa. Madaxweynuhu qolo gaara Soomaaliya waxay kugu dooratay hal mid, Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali waxay kugu dooratay Farmaajo oo ay diideen ayaa jaceylka kugugu yimid. Haddaad u bedesho ka waran ninkay shala diideen qaabkiisa aa lahaatid? Haddaad milkiili lahaatid ka waran? Haddii qolo gaara ay kugu xeendaabantaa ka waran? Haddii qolo gaara ay been kuu sheegayso, kuma walaawilinayso ka waran? War madaxweynaha xabsigaa laga soo saaro. War madaxweynaha xabsigaa laga soo saaro. War bal dib ugu laabtay ciidamadii Badbaado Qaran. Shaxaadoon waay maanta. Kuwii Farmaajo la shaqaynayana ayagaa la shaxaadaa. Ma idin qabataa, shacabka Hawiye, kuwa Soomaali? Ma idin qabataa? Ma idin qabato in wiil Badbaado Qaran shalay gunadiisii laga jartay, la bahdilay, la wax walba lagu sameeyey, la weerar, la dhaawaca, la dilay, maanta inuu weli sidii yahay oo kuwii dilayey ee dhaawacayay, Farxaan Qaroole iyo Cumar Finish iyo Biixi, ay weli taliyaal yihiin? Madaxweynaha amniga diiradda ma saarin, anaa idiin sheegaya. Madaxweynuhu wuxuu diiradda saaray abaalgud. Dalkan ma aha dal abaalgud xilligan u baahan ma aha, ee waa dal amni u baahan. Madaxweyne, inta kugu hareereysan maalintii lagu doortay cid amni kaala hadasha ma jirin. Dhammaantood xilal ayay soo doonteen, xilal. Marka Soomaali waxaa la rabaa, madaxweynaha hal su-aalan u dhiibayaa, ha layga gaarsiiye caawa. Madaxweyne, kuwa xilalka soo doonanayo amni kaalama hadlaan, laakiin shacabkii kuu dabaaldegay 15-ka May ee shanta qaaradood oo caalam kaaga dabaaldegay amni bay rabaan. Weli ciyaal weeraa lagugu kiciyey. Waxaa jira Shabaabkii oo sii xoogeystay oo weliba ka awood badan xilligii Farmaajo. Madaxweyne, milkiila looma baahna, nin la qanciyo looma baahna. Raggii kula shaqey jira, waxaase iiga daranba wiilashii dhalinyarada ahaa ee adiga kula shaqaynaya ee campaign-kaada ku jiray Ee Xamar kula joogay maanta lama yaqaano. Adiga nin xun matid, waa ku garanaya, madaxweyne, laakiin ragga kugu xeendaaban waa rag iyaga uu ordaayo 2026da jagada madaxtinimada Soomaaliya. Horta bal ayaga heshiisii, murashax gaarana mid uu yeel, murashax gaara oo tartama u yeel. Haddii aysan jirin murashax gaara UPD, koley hadda meeshaan Dabuljadiid iyo Daljir ayaa iska maamusha. Horta dal inuu koox gaara maamulo taa ceeb ah. Shalay Farmaajo ku haysan, laakiin haddii laga fursan waayo walba ayaga heshiisiiyo, midkii madaxweyne aad ka dhigi lahayd ama adiga aad siin lahayd way isku haystaan. Anaa kuwa cog waramaye, Soomaalina u sheegaye, mid u daaya waa loo faatixeeyo shacabku. Madaxweyne, in ka badan dadka kula taliya waxa ay kuu sheegaan wax ka weyn ayay shacabka Soomaaliyeed kaa sugayaan. Madaxweyne, waa tahay nin ka soo bixi karo intaan kaa aqaano. Anigoo Cabdiqaadir Boosan waxaan idinkaga tegayaa, kolley aniga waxaan ahay muwaadin mar kale ibaro dalkiisa jecel. Haddii aan Farmaajo ku haystay dariiqi in laga leexday, madaxweynahana waa ku haysan karaa. Not abgaalaa tahay madaxweynaha maxaa uga hadlay, not waxayslaa tahay. Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay. Madaxweynahan dadkii shalay campaignkiisa ku jiray ee taageersanaa ee wax walba u huraan ku jiraa. Welina waxaan ku taageerayaa, adaan fahmayn mooye, in dariiqa saxda u haysto waay. Inaan ka aamusana Ilaahay raalli iga noqon maayo, ummadeydana raalli iga noqon mayso. 2 mitir baa isugaaya. Madaxweyne Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir shalay inaad baratay ahayd, inaad barataa umalaynaya, laakiin haddii maanta weli ay liijaanka u hayaan geedigaan, weli madaxweyne nin wax fahma matiid. Shacabka guuxa shacabkana kuuma sheegaan, qolay kugu soo xirtaan waxay rabaan ay kuu sheegaan, laakiin guuxa shacabka Farmaajaba ciwaan kaloo Facebook ku lahaay, ciwaan kala samaysay. Guuxa shacabka eeg. Shacabku madaxweyne ama kaag baa haysta. Waxaan rabaa inaan mid ku raaciyo. Haddaan kaftamo madaxweynaha, hal hal qof oo Mudullada uu soo dhawaysta xataa ma jiro. Beriguu Mirnaayo tagayna wiilasha u dhimanaya Mudulooday ahaayeen. Muduloodku maxaabaa madaxweyne, maxaabaa wiilasha kuu soo baxay oo weliba tuutaha kuu bedeshay ee qoryahooda soo qaatay ee guryahooda kala soo baxay ee Farmaajo ka dhaga adeeg, dhammaantood Muduloodii ahaayeen. Habargidir intaan la gaarin iyo Mursaday intaan qabiilka la gaarin, kuwa kugu reerka ah meel ku sheeg, odayaashoodii meel ku sheeg. Wax abaabul nabadoon abaabulaa daawaday aaw isma horta way sahleen. Faarax Cabduqaadir, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ku difaacin ee Muduloodkii kuu dhintay ee Miranaayo kuu joogay dib u eeg. Madaxweyne, uwa cid walba oo kacdoonkii aad ku soo laabatay qayb ka ahayd. Qasab ma ahan xil iyo maal, qasab ma aha, laakiin dhaqanka madaxa u weyne. Hadda ninkii hore naga tegay Farmaajo dhaqanka Hawiye madaxa u weyneyn jiray. Siyaasad ha ka lahaado, laakiin waa siyaasad kale oo socon karta waay. Wuxuu doona ha ka lahaado asaga. Adiga dadkaaga ya Farmaajo Hawiye dhaqankoodu soo dhaweysanaya, adiga kuwaa ka dhalatay Mudulood ha moogaan. Madaxweyne, qof maalin jidka kuu istaagay sidii aa ku soo laaban leed ha dayicin. Saddex nin oo hore kuula degtay, wallaahi bilaahi tallaa inay kursigaas kugu hinin. Adiga waxaan rabaa inaad mid ku xasuusiyo inaadan tartamaynin iyo inaad tartamaysa Ilaaha og, laakiin mar idage Allaha dago, mar labaad idage anaa is dage. Bye bye. Intaasa barnaamijkii soo gabagabaynaya.